Soomaaliyeed inay ku jirto xilli aada u kuleel, abaaran ay dalka ka jiraan, yacni oon iyo gaajo dalka ka jiraan. Ilaahay baan ka barinaynaa in Ilaahay naga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay aada u leedahay inay isu gargaarto xilli kastaba. Xilliga ugu fiican in isu gargaaran xilliga Ramadaanka yaa koow ka ah. Saa'imka maanta dhan qofkii soomanaa runtii haddana ka welaacayo afurka markii la gaaro, maxaad ku afuraysaa? Qofka ka walaacsan, qofkii u gargaaro, afurkiis u geeyo, caaw ku afur, dhowr habeen ku afur yiraahdo, Ilaahay wuxuu siinaya kheyr aad iyo aad u badan. Qofka soomay ajarkiis nuskiis buu helayaa, asiga oo kii soomayn waxa laga dhamaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa runtii dhaqan ahaan waa isu gargaarnaa, waa is caawinaa, bishaan in laga faa'iidaysto. Walaalaha gaajaysan, ooman, qof wixii uu ku tari karo inuu ku taro, taas ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa. Soonka oo Ilaahay waqtiga nabad nagu soo gaarsiiyeyna waa idinku hambalyaynayaa. Qof kasto Ilaahay wax siiyeyn in maaragtay dadka ama dariskiis ah ama meel ku og wixii uu siin karo, asigaa in berrito faa'iido u tahay.